Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam Soomaali weyn meel walba adduunka daafeeda ku joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan aanoo soo booqatay. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu ku cajibiyo. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal waxaa jiro walaalkeena Xuso Bro uu YouTube-kii channelkiisa soo geliya. Muuqaalkan wuxuu qabsaday dhammaan softwareada adduunka oo dhan, haddii aalad YouTube, Facebook, Instagram, TikTok iyo dhammaan wax walbo oo wax laga daawan karo. Muuqaalkaas wuxuu yahay waa gabar Amerikaana oo diyaarad ku dhex jirto oo dhahaysa shakhsigaas meeshaas fadhiyo ma ah real.
That motherfucker back there is not real. And you can sit on this plane and you can fucking die with them or not. I'm not going to.
Waxyaalaha qaar inaa aaminin waxyaalaha kugu kalifaysa waxaa ka mid ah inside wax ka dhex socdo ama gudaha wax ka dhex dhacayo. For example, let me tell you something. Waxaa jiro dhacdooyin badan oo ka dhacay America dhexdiisa oo aan lahayn wax evidence ah. Dhacdooyinkaas haddii sax ahaan lahaayeen oo ay tahay wax jiro, waxay ka dhici lahaayeen adduunyada kale ama meelaha kale ama wadamooyinka kale ka dhici lahaayeen. Even Soomaaliya way ka dhici lahaayeen. Waxaa lagu dhahayaa waxaa jiro aliens oo America un kaliya laga helo. Okay, waxaan cirka ka imaada, waayo exactly America ay u aadayaan ee Soomaaliya uusoo dhiciyaan? Waayo isgoyska dabka loo arki waayo? Waayo shaqaale loogu arki waayo? Okay, taas intaana galan waa noo dambeyn doonaa. Waxyaalaha hadda rabo inaan ka hadla waxay tahay gabadha. So gabadha waxay dhahday qofkaas meeshaas fadhiyo ma aha real. Waxaa jiray shaksi camera watay oo duubayay gabadha waxay sheegayso. Shaksigaas waayo u duubi waayo qofka gadaal ee ka cabanaysa gabadha? Waayo loo duubi waayo? Policy ahaan ma ficnaan lahay. Okay, waxaa dhihi kara gabadha maadaama ay ka cabanayso, daas waa lagu duubay. Dowladda qaban karta, waxaa lagu sameyn karaa. Okay, wuu ka cabsada, ma duubin mo ha. CC camera ma jirta miya? Mis weydiisa maskaxdiina hadda fiiriya. CC camera adduunka oo dhan hadda camera iyo technology noqotay. How aa loo arki waayey shakhsigaas? Exactly who is he, who is she? Haddee tahay xitaa, waaya loo arki waayey wuxuu yahay ama waxay tahay? Waa su-aal isweydiis mudan. Laba, shaqsiga dhahay waa arkay exactly, waa ka dambeeyey, weliba hal mar oo isoo fiiriyey waa dhowla cadeeyey, kadib ishuu ii jibiyey. Markuu isha ii jibiyeyna dadka caadaysa isha uu jibiya maahe, si kale oo iskiisa ishiisa iska soo qabsoomay.
I didn't quite register it. I was like, okay, what the fuck was that about? I was like, maybe he's just being like an ass, like winking, like that was weird, wasn't it? But now that I look back, I realize that when he winked at me and it was his left eye looking back at me, it didn't wink like this. It winked like this.
Waaya aniga video ahaan u arki weyn? Waaya macnaha something real that we can believe, evidence aa u heesan oo cad oo u arki weyn? Soomaaliya weligiina alihiina social media intaa ku jirtiin, wax aanan live u dhicin oo live ahayn kow iyo wax aanan caddayn u haynin, weligiina alihiina ha aaminin. Because of idin sheega, America waxyaalaha ka dhaco badanaa saa ognahay. America waa wadan weyn, dakhli iyo hanti iyo hubba Ilaahay siiye. So waxay isku dayayaan, waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan si aa ee ugu birtid. Saa ognahna diinteena Islaamka America aad iyo aad ay ugu yartahay. Waa diinteena Islaamka, wax kale iska dhaaf, aad iyo aad ayay ugu yartahay. Waa diin challenge badan loogu jiro si loo yareen lahaa because of reality-ga ayay tahay diinteena. Waana wax reality la taaban karo oo nolosha saxda ku xiriirsan. Marka waxaa idin sheegaya waxay tahay dadkan badankood ay yihiin Yuhuud iyo Christians. Waa dal Yuhuudada aad iyo aad u badan yihiin. So maxay kaa dhaadhicinayaan adiga in adiga diintaada been tahay, diinteeda run tahay? Sidee kaaga dhaadhicinayaan? Waxaa jiro, saa ognahay, Illuminati. Illuminati waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan adiga inay diintaada been tahay. Waxay soo saareen, saa ognahay, kaartooyin badan, Simpsons Smart Life prediction inuu Donald Trump wiishka degi doono. Even filimka inuu yahay filim lasoo maalgeliyey oo Illuminati ka dambeeya waxaa lagu dareemaya, idin sheegaa, isla waraaqada qaabkii loo tuuray. Waxyaalaha kale inay been tahay aa ku dareemaysid oo isla ogyahay waxyaalaha kamid mataqaanin. Queen Elizabeth ah xilligan dhimanaysa, fiiri, 2022 dhimanaya. Shimee la sheegay intaasoo sano ka hor. Damn, alla beenta, subxaan Allah.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligii dadkan xagee ka
Daawadahayga sharafta mudnaayo, weli waxaa kuu dhiman. Soomaalida waxay dhaha, mataqaanaa, adoonan salka soo taawanin sariirtaada ma seexa kartid. Ana alif, laakiin waxaa way mataqaanaa inaa ogaatid diintaada, xifaaltanka iyo dadkan inay rabaan adduunka inay maamulaan. Allah, waxaasoo dhan dhibaatada umarooyin inaa ogaatid ceeb maaha, ma fahant? So keliya waxaa waaye, waxaa la mataqaanaa wararka wax ka qaado, wixii ku anfaca ka qaadee, si aa ula socotid ama ugu noolaatid wax meesha ka jiro. So my friend, soo bax, weli waxaa dhama, soo bax. You know Kobe Bryant? Kobe Bryant waa taqaana amlena, waa ciyaaryahanka weynaa oo caanka ahaa oo ku noolaa carshiga iyo America. Ninkaa wuxuu u ciyaaraya NBA. So ninkaas haddaa taqaanid, waxaa la dhahay shil helicoptereed oo ku dhiman doona. Shimee la sheegay intaasoo sano ka hor la sheegay. So hadda waxaa lagaa rabaa in lagaa dhaadhiciyo adig qadarta. Anaga waxaa sheegno ama kaartoonkan, maadaama waxaan sheegay sida u dhacayaan, waxaa lagaa dhaadhicinayaa qadarta Ilaahay inaan aamin oo ayaga kaartoonkii waxyaalaha soo sameeyaan aa aamintid. So ani keliya ogaansho le aa kaa raba inaa ogaatid. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax.
Oh shit! It's Kobe Bryant!
Help me.
Just pass me the trophies and we'll pull you out.
Pass.
Waxaasoo dhan waa wax eega iyo mal abaalayeen. Waxaa rabnaa adduunkana challenge ula jirnaa. Waa qofka gaal waay, iimaan ma laha. Waxaa laga dhaadhicinaya adduunkan inuu lacag oo keliya ay tahay. So Queen Elizabeth sidoo kale way dhimataa Allah. So qofka oo dhintay sida Hindida xitaa waa loo sameey waay. Mis weydiisan dadkan diin ma lehe, maxaa loo guwaa xitaa qofka? Maxaa loo guwaa si aa u aamino inuu qofkan exactly ay tahay qofka la guwaayo life ahaan ay dhimato? Waa la duugaa lagu dhaha, waa la duugaa, been waa neefta loo celinaa. Even xitaa adiga microscope ma haysatid ama shay aa ku ogaa kartid inaa caloosha neefsanayso. So inay dhiman xitaa exactly waa laga yaabaa, sababtoo ah inuu naagtaas waxyaala wax lagu arkaa dadkan mara qoorta dhaqaaqaysa iyo mara indhaheeda madow noqonayo. Waa dad devils la shaqeeyo, waa dad devil iyada ahaan gaarka la shaqeeyo, waa dad lacag meela ka keenin og. So weliga Allahana ha aamin waxaas. Okay, point waa kaya. So inaa fahanteen rajeynaa meesha u socdo si fiican u garteen. So weligana allihina ha aaminina exactly wax ka dhaco America iyo adduumada kaleba ha aamina oo Yahuudada ay ku badan yihiin. Carabaa wax ka dhaca lagu dhaho, maybe inaa aaminto waa, maybe inaa aaminto Soomaaliya wax ka dhacay, maybe inaa aamintid waa laga yaabaa, sababtoo ah waa wax aa meel situation aa ag joogtid, aad tegi kartid, soo fiiri kartid, ma fahanteen? Sababtoo ah social media, even Soomaalida hadda haddaa fiirisid prankyada sameynaya way isla ogyihiin. So wax aa been inay tahay ujeedidaa fiirsanay, waqtigaa ku dhimanay, waxaasaa been ayaa ogtahay. Maxaa umaleyn kartaa dad dowlad oo lacag haysto inay sameyn karaan si adiga lagu bedelo? So I think you get my point. So Ilaahay qaatumo qurxoon oo wanaagsan iyo diinta Islaamka Allah nagu xoojiyo. Dadkeena way sii socdaan, abow, hal halaa loo socdaa, wiw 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 leel dhow, ma fahanteen? Allah diinteena nagu dilo. Dadkan way haadooyin loo tiri balaa jir in la dhahaa meel waxay u socdaanba oo diintaba lagu dagaalooyo. Oy Cabdi, guryaha isku joog, abaa, guryaha isku joog, Siinaagaaga iyo Sanca iyo Bulxuya isku jooga. Wallahi meel kale isku aadina. Adduunkan aakhiru zamaan waa soo dhow yahay, dagaala dhici doonta. Xitaa waxaa la dhahay, waa fahanteen amalena, laba qowmiyad is dagaalayso meeshaana ujeedin, Ukraine iyo Americadan iyo dagaal weyn isku qaadayaan. America iyo Ruushka is dagaalayso, kii qowmiyad badana Islaamka. Soo xilliga oo seeftaada qaadaleed oo abuu buumaha weyn gashan leed oo dhihi leed abaa Allahu akbar dhihi leed oo soo dhowdahay. Waayo America aaday haddii kuma ana isoo safriya badda Atlantic iyo dhex marayna haas. Abuu meesha ku dhex dhimanin, joog dheh, xamarkaa isku diyaari hal oo dadkan muslimiin waay, Islaamkay kamid yihiin. So waa mahadsantahay waqtigaa qurux badan. Have a beautiful day, insha Allah. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Waa ku salaama, saaxib macaan.
Xamar caddeeyaan joogayaa.